Xildhibaan farta ku fiiqay musuq ka daran midka ay dowladda federaalka la dagaalamayso. Maxay tahay xogtan la yaab kale oo uu soo saaray xildhibaanka? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay xildhibaan Cabdulqaadir Dhowre oo ka hadlay dagaalka musuqmaasuqa ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay inuu jiro musuq ka daran midka uu hadda socda dagaalkiisa. Xildhibaanka ayaa waxa uu musuqmaasuq ku tilmaamay ku tagrifalka awood qaybsiga dowladda ee dhanka xilalka, kaasi oo uu soo jeediyay in lagu daro dagaalka musuqa, maadaama musuqa uusan ahayn xoolo dadweyne oo la dhacay kaliya, sida uu hadalka u dhigay. Awood qaybsiga kuraasta waxba kuma lihin, marka waxa uu aragnaa in iyada lafteeda ay musuqmaasuqa tahay oo aysan dadka Digilka sheegtay aan ka soo jeedo ee kuraasta uga fadhina aysan waxba ku lahayn, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulqaadir Dhuure. Dowladda iyo guddoonka waxa uu sheegaynaa in la musuqmaasuqay kuraasta ku lahayn dowladda iyo guddoonka. Musuqa ma ahan lacag la lunsaday keliya ee ay ku jirto awood qaybsiga. Xildhibaanka ayaa waxa uu carabaabay in agaasimayaal aysan haysan Digil loona xagliyo Mirifle, isaga oo tusaale u soo qaatay agaasimihii u dambeeyay ee loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Agaasimayaasha mar walbo waxaa la yiraahdaa Digil iyo Mirifle ayaa leh, mar walba Miriflaha ayay u xagliyaan, marka runta ka hadalno oo agaasimayaasha qaata, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Dhuure. Musuqmaasuqa dowladda ay sameysay waxaa ka mid ah magacaabistii agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha oo la siiyey wiil ay qaraabo yihiin Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhuure ayaa ugu dambeyntiina waxa uu si adag u sheegay in dadkiisa xaq u leeyihiin awood qaybsigooda in la siiyo, kaasi oo uu sheegay in la musuqmaasuqay. Waa in si dhab ah ula dagaalano musuqa oo keliya ma ahan lacag ee musuqmaasuqa waxa uu ka mid yahay jagooyinka la qaybsanayo, oo annaga xaq ayaan u leenahay in wax la musuqmaasuqay lagu soo daro awood qaybsiga. Xildhibaanka ayaa si adag uga hadlay xaaladda saami qaybsi ee dalka ee haatan ka jirto, maadaama uu sheegay beesha Mirifle keliya la siiyay agaasimayaasha halka Digil aysan waxba ku lahayn. Xildhibaanka ayaa si weyn u dhaliilay saami qaybsiga ee haatan dowladdu wado, iyadoo uu sheegay inay wax xagliyaan dhanka Mirifle, sidoo kalena saami qaybsiga halkaasi ay u badan tahay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay haddii ay jirto in musuqmaasuq lala dagaalamayo oo ay dhab ka tahay madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliya in waddanka oo dhan musuqmaasuqa lagala dagaalo, oo aysan ahayn keliya in lacag la lunsaday, ay tahay sidoo kale in xilka iyo saami qaybsiga haatan dowladda ka jira in iyadana la musuqmaasuqin. Waxa uu sheegay in hadduu xil uu kasoo baxo dowladda federaalka Soomaaliya si hoose hooseya loo keensanayo mid u dhow dadka xilka haya, isagoo sheegay intaasi ay tahay musuqa ugu weyn ee haatan ka jira dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaankan oo si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka taagnaa iyo qaabkii ay dowladda federaalka Soomaaliya wax u maareysay iyo sida saami qaybsiga laga dhigay, ayaa waxa uu sheegay in beesha uu ka soo jeedo oo ah Digil inaysan waxba ku lahayn agaasimayaasha haatan dowladda ka howlgala. Waxa uu sheegay ka xildhibaan ahaan inuu u doodayo dhammaan beesha uu ka soo jeedo oo uu xildhibaan ku yahay, sidoo kalena xaqooda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay helaan, musuqmaasuqana lagala dagaalamo dadka xilalka boobaya. Waxa uu sheegay in dad gaar ah ay xilalka markaasi soo baxa si hoose u geeyaan in adeerkood, balse taasi aysan ahayn mid marnaba la aqbali karo, isagoo sheegay in tani inay ka hor timid saami qaybsiga beelaha wadaaga Soomaalida oo ay sheegaan in Digil iyo Mirifle ay isleeyihiin agaasimayaasha, inkastoo uu sheegay in beesha Digil aysan waxba ku lahayn agaasimayaasha haatan ka howlgala dowladda. Xildhibaan farta ku fiiqay musuq ka daran midka ay dowladda federaalka la dagaalamayso. Maxay tahay xogtan la yaab kale oo uu soo saaray xildhibaanka? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay xildhibaan Cabdulqaadir Dhowre oo ka hadlay dagaalka musuqmaasuqa ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay inuu jiro musuq ka daran midka uu hadda socda dagaalkiisa.
Xildhibaanka ayaa waxa uu musuqmaasuq ku tilmaamay ku tagrifalka awood qaybsiga dowladda ee dhanka xilalka, kaasi oo uu soo jeediyay in lagu daro dagaalka musuqa, maadaama musuqa uusan ahayn xoolo dadweyne oo la dhacay kaliya, sida uu hadalka u dhigay. Awood qaybsiga kuraasta waxba kuma lihin, marka waxa u aragnaa in iyada lafteeda ay musuqmaasuqa tahay oo aysan dadka Digilka sheegtay aan ka soo jeedo ee kuraasta uga fadhina aysan waxba ku lahayn, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulqaadir Dhuure. Dowladda iyo guddoonka waxa uu sheegaynaa in la musuqmaasuqay kuraasta ku lahayn dowladda iyo guddoonka. Musuqa ma ahan lacag la lunsaday keliya ee ay ku jirto awood qaybsiga. Xildhibaanka ayaa waxa uu carabaabay in agaasimayaal aysan haysan Digil loona xagliyo Mirifle, isaga oo tusaale u soo qaatay agaasimihii u dambeeyay ee loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Agaasimayaasha mar walbo waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle ayaa leh, mar walba Miriflaha ayay u xagliyaan. Marka runta ka hadalno oo agaasimayaasha qaata, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiqaadir Dhuure. Musuqmaasuqa dowladda ay sameysay waxaa ka mid ah magacaabistii agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha oo la siiyey wiil ay qaraabo yihiin Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhuure ayaa ugu dambeyntiina waxa uu si adag u sheegay in dadkiisa xaq u leeyihiin awood qaybsigooda in la siiyo, kaasi oo uu sheegay in la musuqmaasuqay. Waa in si dhab ah ula dagaalano musuqa oo keliya ma aha lacag ee musuqmaasuqa waxa uu ka mid yahay jagooyinka la qaybsanayo. Waa annaga xaq ayaan u leenahay in wax la musuqmaasuqay lagu soo daro awood qaybsiga. Xildhibaanka ayaa si adag uga hadlay xaaladda saami qaybsi ee dalka ee haatan ka jirto, maadaama uu sheegay beesha Mirifle keliya la siiyay agaasimayaasha halka Digil aysan waxba ku lahayn. Xildhibaanka ayaa si weyn u dhaliilay saami qaybsiga ee haatan dowladdu wado, iyadoo uu sheegay inay u xagliyaan dhanka Mirifle, sidoo kalena saami qaybsiga halkaasi ay u badan tahay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay haddii ay jirto in musuqmaasuq lala dagaalamayo oo ay dhab ka tahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Federaalka Soomaaliya in waddanka oo dhan musuqmaasuqa lagala dagaalo, oo aysan ahayn keliya in lacag la lunsaday, ay tahay sidoo kale in xilka iyo saami qaybsiga haatan dowladda ka jira in iyadana la musuqmaasuqin. Waxa uu sheegay in hadduu xil uu kasoo baxo dowladda Federaalka Soomaaliya si hoose hooseya loo keensanayo mid u dhow dadka xilka haya, isagoo sheegay intaasi ay tahay musuqa ugu weyn ee haatan ka jira dowladda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaankan oo si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka taagnaa iyo qaabkii ay dowladda Federaalka Soomaaliya wax u maareysay iyo sida saami qaybsiga laga dhigay, ayaa waxa uu sheegay in beesha uu ka soo jeedo oo ah Digil inaysan waxba ku lahayn agaasimayaasha haatan dowladda ka howlgala. Waxa uu sheegay ka xildhibaan ahaan inuu u doodayo dhammaan beesha uu ka soo jeedo oo uu xildhibaan ku yahay, sidoo kalena xaqooda ay ku leeyihiin dowladda Federaalka Soomaaliya ay tahay inay helaan, musuqmaasuqana lagala dagaalamo dadka xilalka boobaya. Waxa uu sheegay in dad gaar ah ay xilalka markaasi soo baxa si hoose u geeyaan in adeerkood, balse taasi aysan ahayn mid marnaba la aqbali karo, isagoo sheegay in tani inay ka hor timid saami qaybsiga beelaha wadaaga Soomaalida oo ay sheegaan in Digil iyo Mirifle ay isleeyihiin agaasimayaasha, inkastoo uu sheegay in beesha Digil aysan waxba ku lahayn agaasimayaasha haatan ka howlgala dowladda.